Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay soo bandhigeen muuqaal ay cinwaan ay uga dhigeen "Ugaarsigii Maska". Waa howlgal cusub oo sida la sheegay lagu dilay laguna dhaawacay tiro ka mid a saraakiisha iyo ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa xalay sii daayay muuqaalka muujinaya xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta oo howlgal ka fuliyey dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, kadib markii ay saraakiil iyo xubno ka tirsan ciidamada Israa'iil ay ku kulmeen mid ka mid a dhismayaasha ku yaala waqooyiga magaalada. Howlgalkan waxaa fuliyey guutada Kataa'ib al Qasaam, waxaana ciwaan looga dhigay "Ugaarsigii Maska". Waxaana xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay sheegeen in tirada ciidamada Israa'iil ee halkaasi lagu dilay iyo saraakiishaba isla egyihiin marka la eego muuqaalka ay soo bandhigeen. Muuqaalka waxa uu muujinayaa tiro ka mid a ciidamada Israa'iil ayaa soo gelaya dhismo burbursan. Marka ay gudaha u soo galaan, waxa ay goobtaasi ay ku baarayaan diyaarad daroon ah agagaarka dhismaha, waxa ku jira gudihiisa, fuustooyin goobta yaalla, meel kasta waxay ka raadinayaan qaraxyo. Haddana sidaasoo ay tahay, marnaba ma arkayaan qarax ay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ugu diyaariyeen gudaha dhismahan. Xoogaga iskacaabinta markii ay arkaan marka tiro ka mid a ciidamada Israa'iil inay goobta soo galeen oo ilaa iyo 7 gaaraya, ilaa iyo 10 ilaa iyo 7 ayaa lagu qiyaasay, ayaa rimuudka loo taabanayaa qaraxii ay weliba ku dul istaageen oo ay baadigoobayeen. Xogaga iskacaabinta markaa muuqaalka ay soo bandhigeen waxaa sidoo kale ay ku sheegeen xaqiijinta saddex ka mid ah saraakiisha ciidamada Israa'iil inay goobta ay ku dileen, iyadoo muuqaalka lasoo bandhigayna uu muujinayo tiro ciidamada Israa'iil ka tirsan oo bannaanka dhismaha joogay oo soo cararaya kuna cararaya dhismaha, aaga kala duwan difaac ka gelaya marka qaraxa uu dhacay kadib. Arrintaa marka waxay kusoo beegantay iyada oo janaalka 13aad oo Israa'iil laga leeyahay uu xaqiijiyey saddex ka mid a ciidamadooda inay ku dhinteen qarax ka dhacay xaafadda Beyd Xanuun oo dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza ah. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in mid ka mid a saraakiisha ciidanka dhaawac halis ah uu soo gaaray, sargaalkaasoo sida la rumaysan yahay ku sugnaa isla xaafadda Beyd Xanuun. Laakiin ciidamada Israa'iil faahfaahin dheeraada kama aysan bixin waxyeelada ka soo gaartay dhismaha qaraxa loogu sii diyaariyey oo ay galeen kuna yaala gudaha xaafadda Beyd Xanuun. Dhinaca kale, ila ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa laga soo xigtay in wafdigii wadahadalada ku matalayay ee ku sugnaa magaalada Dooxa ay dib ugu soo laaban doonaan gudaha Israa'iil. Ujeeddaduna waxaa lagu sheegay inay tahay wadahadal dhanka gudaha ah iyo wadatashiyo oo ay sameynayaan xubnihii wadahadalka ku matalaya Israa'iil iyo mas-uuliyiinta gudaha ku sugan. Waxaana lagu waramayaa in meel wanaagsan ay marayaan wadahadalada, inkastoo wakhtiga rasmiga ah ee heshiiska la gaari karayo ama lagu dhawaaqayo aan la saadaalin karin. Haddana xukuumadaha Dowxa iyo Qaahira waxa ay shaacay ka qaadeen in wadahadaladu meel wanaagsan ay marayaan, suuragalna ay tahay mar walba in qalinka lagu duugo heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanayo. Sidaasi oo kale, tobannaan kun ayaa banaanbaxyo waxay ka sameynayaan magaalooyinka waaweyn ee gudaha Israa'iil, iyaga oo dalbanayo in maxaabiista la isdhaafsado, heshiisna lala galo xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay baahisay xogta ku saabsan in ilaa iyo iminka wadahadaladaasi aan la isla gaarin marxaladda kama dambaysta ah oo heshiis lagu gaari karayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa wadahadaladaasi waxay sheegtay weli inay soconayaan, kooxaha kala duwan ama qeybaha kala duwan ee farsamadana wadahadalkaasi si wanaagsan ay u wadaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa dhinacyada kala duwan wuxuu ugu baaqay inay la shaqeeyaan dowladaha Qatar, Masar iyo sidoo kale Maraykanka, kuwaas oo ay dhab ka tahay in lasoo gabagabeeyo dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Wadahadaladuna weli waa ay soconayaan. Dhinaca kalena, waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in ciidamada Israa'iil ay xalay ay shaaciyeen mid ka mid ah ee saraakiishooda in lagu dhaawacay dhinaca iyo Daanta Galbeed. Waxaa soo baxaya in la dhaawacay taliyihii waqooyiga Daanta Galbeed guutada ku sugneyd oo Coronel Kayof lagu magacaabo. Dhaawacaasi waxauu kasoo gaaray kadib qarax sida la sheegay ka dhacay xaafadda Tulkarim oo dhinaca Daanta Galbeeda, iyadoo wararku intaasay ku darayaan in sidoo kale taliyihii qeybta Daanta Galbeed isna dhaawac uu kasoo gaaray kadib markii gaarigiisa la bartilmaameysaday. Waxaa arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ee shaaca ay ka qaaday ilaa iyo 8 ruux oo Falastiiniyiin ah in ay dhinteen.
Tiro kalena ay dhaawacmeen kadib markii la weeraray xeryaha Tulkaarim iyo sidoo kale Nuur Shamis oo ciidamada Israa'iil sida la sheegay halkaasi qaraxyada lagula eegtay. Ciidamada Israa'iil ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay doonayeen inay halkaasi howlgalle ay ka fuliyaan, waxaana lagu waramayaa khasaarahaas inuu kasoo gaaray howlgalkoodii ugu dambeeyey. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan magaalada Gaza barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Markaan aan eegna Suuriya, ilawareedyo ka tirsan warbaahinta Carabta sida telefishinka Alcarabiya iyo warbaahinada kale ayaa waxa ay xoojinayaan macluumaadyo aan horey idinkula wadaagnay oo ku saabsan in Cali Mamluuk, agaasimihii hore ee amniga qaranka ee dowladda Suuriya, iyo Maahir Al Asad oo la dhashay madaxweynihii dowladda Siiriya inay ku sugan yihiin deegaanka buuraleyda ah ee Qandiil ee waqooyiga dalka Ciraaq, una dhow xadka dalka Iiraan. Ilawareedyadu waxaa intaas ay ku darayaan in Maahir iyo Cali Mamluuk ay kulamo xoogan ay la qaadanayaan saraakiisha ciidanka ilaalada kacaanka iyo hogaanka ururka Xisbullah oo dhinaca iyo Lubnaan aada uga xoogan. Waxaa wararku intaasay ku darayaan in Cali Mamluuk uu si sharci ah ku galay dalka Lubnaan kana dhoofay garoonka diyaaradaha ee Rafiiq Alxariiri. Waxaa kaloo xusad mudan in Baqdaad ay horey u diiday joogitaanka Maahir Al Asad ee dhulkeeda iyo xubno kaleba. Inta lagu guda jiray waraysi uu telefishinka Alcarabiya siiyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Lubnaan, Basaam Al Mawlaawi, wuxuu xaqiijiyey baacsiga saraakiisha nidaamkii Bashaar al Asad oo si sharci darro ah ku galay gudaha dalka Lubnaan. Waxaa sidoo kale uu shaaciyey in Buthayna Shacbaan oo la taliya u ahayd Bashaar al Asad inay si sharci darro ah ay ku gashay gudaha dalka Lubnaan, kadibna ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Bayruut. Cali Mamluuk oo ah sargaal sare oo ka tirsanaa sirdoonkii Suuriya kuna dhow madaxweynihii dowladda Siiriya ayaa lagu tiriyaa inuu ahaa sanduuqa madoow ee maamulkii Bashaar al Asad. Sanadkii 2005-tii waxaa loo magacaabay madaxa sirdoonka guud markii mudaaharaadyadu ay dhaceen sanadkii 2011-kii. Waxaa loo xil saaray inuu caburiyo banaanbaxayaasha kadib qarax weyn oo ka dhacay magaalada Dimishiq 2022. Waxaa loo dallacsiiyey la taliyaha amniga qaranka. Kuluglaanshiyaha Mamluuk ee qaraxyadii Lubnaan, gaar ahaana qaraxii ka dhacay Tripoli sanadkii 2013-kii oo ay ku dhinteen dad badan, ayaa ka mid ahaa eedeymihii ugu cuslaa ee loo jeediyey. Mamluuk waxaa saaran cunaqabatayn adag oo Maraykanka iyo Yuruba sanadkii 2023, waxaana dalka Faransiiska looga oogay dembiye ka dhana bini'aadanimada iyo dilkii loo geystay nin u dhaqdhaqaaqa bini'aadanimada oo u dhasha Suuriya balse haysta dhalashada dalka Maraykanka. Xiriirka Mamluuk iyo Bashaar al Asad waxaa lagu waramayaa mar walba in uusan ahayn mid hagaagsan. 2015-kii Daily Telegraph ayaa daabacday in Asad uu xabsi guri uu kusoo rogay Mamluuk, isagoo looga shakiyey in uu maleegaya afgambi isaga ka dhan ah. Burburkii maamulkii dalka Suuriya kadib, Mamluuk waa la waayey. Mas-uuliyiin kale oo uu ku jira Maahir oo walaale ay ahaayeen Bashaar al Asad iyo xubno kale ayaa qaybka ah dadka la weysan yahay, waxaana lagu waramayaa in ay hadda soo baxayaan inay ku sugan yihiin buuraha Qandiil, waxaana sii xoogeysanaya macluumaadkan oo ah inay ku sugan yihiin dhinaca iyo dalka Suuriya.